Qaar ka mida mujaahidiintii SNM oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay codkooda siiyaan musharax madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdilaahi Dirawal oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed. Sidoo kale waxay bulshada ugu baaqeen inay adkaystaan nabadgelyadooda kuna codeeyaan nabadgelyo.
In marka hore Ilaahay nabadgelyo inugu dhammeeyo doorashada, nabadgelyo lagu codeeyo, nabadgelyo natiijada lagu sheego. Haddii Eebbeed maayo, Ilaahay subxaana wa tacaala amni inugu dhammeeyo. Dardaarankayga waxaa ka mid ah in bulshada reer Somaliland maanta mujaahidiinta israaciso. Weli xilligan aynu ku jirnaa waa xilligii mujaahidiinta lagu jiraa, waa mujaahidiintii oo iska xaragoonaysa uun, laakiin xilligeedii baa lagu jiraa, weli kamay dhammaan. Xilligii aanu ku wareejin lahayn shicib waa xilliga dalka aanu salka u dhigno, cadowgiisa riixno dabadii iyo gudaba. Marka ha loo codeeyo Mujaahid Muuse Biixi iyo Mujaahid Cabdillaahi Darawal oo isku sidkan. Ninkaa kale ee isna waa muqadis, ninkaa kale ee reer Hilaac in isna loo codeeyo ee reer Awdal. Nin baa maalin dhowta hadlayay, maxay Dheere la ydhaha, Boorama ka hadlayo, reer Boorama aha, deegaan ahaan ka soo jeeda oo golaha guurtiidana xogeeye ka ahaan jiray. Kelmado aan dadka u wanaagsanayn buu yidhi, wixii Horseedii Hilaac u codeeya waa ehlunaar buu yidhi. Waa runtii, marka hore adoo reer Boorama ah in badan baad saami qaybsi ka hadlaysay. Maanta degaankaagii baa urur leh, degaankaagii bal ururkaba iskaba daayo. Dee hashii qowraxa noqonaya inaad holaacdaada iyo degaankiina kaa ay isku raacsiin dee u codeysa eede dadka ka daaya. Waa ehlunaarnimada. Ehlunaarnimada haddii la doonayo kaa aad ku jirto ee wax lagu sheeg sheegayey ayaa ehlunaarnimada dadka uga dhow. Markaa taana halkaasaan ku daynayaa. Waxaan kaloo aan raacin lahaa reer Hawd, codadka yaalla waa 80,000 oo cod. Ku hubsada, ku hubsada labada mujaahid, ku hubsada codka ayaan idin odhan lahayn. Waa dardaarankaygii, hadalkama dambeeyo. Taariikhaha nimankan musharaxiinta ama ururada meesha ka taariikha aanay garanayn ama aanay goobjoog ahayn inay ka hadlaan, dee waa iyagay nusqaan darro u tahay. Hadday xilligii qaaxo tahay, hadday xilligii siraaye tahay. Iminka xalay waxaan tviyada ka daawanayay iyadoo la leeyahay Siiraayuna Biixi u galay jidgooyo. Dee adan annagaa goobjoogayno, 97-kii bay ahayd. Raggan ila fadhiyo o dhan wada joogeen, 97-kii ayay ahayd. Hadallada xanafta leh ee buqdiga leh ee aan jirin ha laga daayo dalka.
Markaa waxaan odhan lahaa doorashada Ilaahay khayr ha inoogu dhameeyo, wakti wanaagsan baynu ku jiraa. Cid waa la tartamaya, waxaa loo tartamaya waxa weeye dee kii helaa in la hambaliyeeyo, kii waayana uu hambalyada dira isaguna oo aanu maaragtay cudur qaadin. Waayo dee mu inuu tartamaba ma ahayn markii hore haddii aanu ku qaacin natiijada dalka. Walaa tacab badan baa naga galay, tacabkana waxaanu ka helaynaa dee waa dadka iyagaa maanta jooga oo xaragada iyo sharafta iyo cisiga iyo wanaagga ku nool. Dadkii la rarayay markaad maanta aragto raaxaysanaya, alxamdulillah, waxba kama maqnaa. Wax alaali waxaan uga baahanaysaa doorashada baa berita lagu dhawaaqaya, haddii lagu dhawaaqaya. Dadka waxaanu leenahay dee mujaahidiinta haddaydan waxba taraynin, labadiina cod uun ugu hiiliya, labadiina cod, Cabdullaahi Xuseen Imaan oo urur siyaasadeedka Horseeda iyo Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne waddankaa ugu hiiliya, haddaydan wax kala taraynin. Dalkuna halkay ka soo saareen meel ka sii daran yuu inaga dhaceen. Nabadgelya dhammaantaan aan ilaashano.
Waxaan sheegayaa aflaanta waxaa loo daawadaa atoorayaasha xiisaha leh ee la jeceliyey sida fiican u matala. Meeshan caasimadan Hargeysa ragaan atoorayaal ka soo noqonin yay isku dayin inay atooro noqdaan. Atoorayaasheedii baa jooga Markaa adigoo aan atooro noqon, Hargeysa waan ku dagaalamayaa, afkaaga yay soo marin, waayo atoorayaasheedii baa xaadira. Raggii soo galay ee ku dagaalamayay from A to Z way joogaan. Madaxweyneyaashaa ka mid ah mujaahidiintan hareeraha iga fadhida kale waa Shoobe Cumar, goobjoog buu ahaa markaana taliyaha Sancaani ahaa. Adeerninowa hays odhanin carqaladeen nabadgelyada ummadda reer Somaliland. Waa taa cirka loo tartamay aanu saarana dabaqa toddobaad ee taawaradu cirka qabteen ee wadaadadii minaaradaha samada geeyeen. Nimcaynu ku jirnaayo, deeg deeg yaan la daadin.